Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, dalka Turkiga oo markab dagaal uu leeyahay uu horgooyey markab saliid qodaya oo dalka Greega, iyo xiisad ka taagan badda Mediterranean-ka oo mar walba soo jireenka ah oo marba kasii daraysa. Sidoo kalena dalka Turkiga ayaa hanjabaad u diray dalka Masar, wuxuuna uga digay in ciidankoodu ay halis gelinayaan haddii ay Masar u dirto ciidamo dalka Liibiya. Dalalka Ruushka iyo dalkaasina waxay ka wada hadleen, waa Turkiga iyo Ruushkuna iyaguna xaaladda sidii loo deji lahaa, iyadoo uu Turkigu shuruud kale ku xidhay xabad joojin kastoo halkaasi ka dhacda. Warar tirabeel ayaan idinka hayaa daawadayaal. Azerbaijanna diyaaradii saddexaad ayay kasoo riday dalka Armenia. Xiisadii labada dal ayaa iyaduna sii socota. Sidoo kalena golaha senadka ee dalka Mareykanka dhaho ayaa iyaguna isku horfadhiya waxay ka yeeli lahaayeen lacagta dhaqaalaha xooggan ee la doonayo dadka Mareykanka in lagu kaabo mar kale, iyo xubnaha jamhuuriyiinta oo isku afgaran la nooca ay noqon doonto. Xiisadii Mareykanka iyo Shiinuhuna way darsatay. Mareykankuna waxay xidheen mid ka mid ah qunsuliyadaha waaweyn ee dalka Shiinuhu ku leeyihiin Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 23-kii bishii Luulyo 2020 oo wararka taltaalka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaashana qiimaha leh kusoo dhawaada. Ee wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galmudug ayaa sheegaya in wadahadaladii halkaasi ka soconayay ugu dambeyntii u dhexeeyay dowladda federaalka madaxdeeda sarsare iyo maamul goboleedada uusan jirin baa layidhi horumar weyn oo laga sameeyey gebi ahaanba marka ay timaado nooca doorasha dalku noqonayso. Dad badan oo Soomaaliyeed markay arkaan warmurtiyeed laga soo saaro shir waxay u maleeyaan in shirkaasi lagu heshiiyey, laakiin nuxurka warmurtiyeedka iyo ayaan xambaarsanayn in lagu heshiiyey wixii laga wada hadlayey ee ugu darnaa. Marka laga reebo qodobada kale la iskaga soo darsaday, waxaa ugu muhiimsan ee maalmihii ugu dambeeyey oo dhan halkaas lagaga wada hadlayay waxaa ugu waaweynaa arrinta doorashadan, gaar ahaan nooca doorasho ee laysla qaadanayo. Warmurtiyeedkii kan ka horreeyey Horfadhi Media waxay isticmaashay erey bixintan oo kale, iyadoo annagoo aan ku tilmaanay inuusan hayn inaan waxba ka soo bixin, kanna waxba kama soo bixin. Waxaan laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay yiraahdaan warmurtiyeed ayaa la akhriyey, madax baa akhrida maalin walba. Marka hore wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa akhriyey, Yuusuf Garaad Cumar. Maantana waxaa, shalayna waxaa akhriyey ama xalay waxaa akhriyey warmurtiyeedka afhayeenka madaxtooyada ama agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Marka daawashana qiimaha leh nuxurka la eego labadaba wixii laga wada hadlayey ama wixii la isku mari waayey wuxuu ahaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Dowladda iyo madaxtooyada ama dowladda xukuumadda Soomaaliya waxay wadatay doorasho qof iyo coda in dalka la gaarsiiyo, ayagoo ku doodaya ama ku andacoonayay in shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin in talada dib loogu celiyo lana gaarsiiyo jawi ay codee karaan, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la codeeyo. Sidoo kalena taas sida lagu gaarayo inay iska caddahay inay ku jirto in dib u dhac doorashada uu ku imaanayo, waayo waqtiga la haysto in aan doorasho lagu qaban karin. Taa horey guddiga doorashooyinka ayaa uga hadlay. Sidoo kale dowladdu waxay ku adkeysanaysay maadaama axdiga dhinaca doorashooyinka ee dalka ka qabsoomaya nooc ay noqon doonaan ay baarlamaanku ansixiyeen, sidoo kalena markay guddiga doorashooyinku soo gudbiyeen madaxweynuhuna uu saxeexay, ay tahay sharci dalka loo meelmariyey. Waxaa loo yaqaana the law of the land, waa sharci qaanuun dalka loo meelmariyey in dalka doorasho ka dhacdo qof iyo coda, sidaa daraaddeed aysan waxba ka bedeli karaynin. Taas ayay taagnaayeen. Maamul goboleedaduna waxa aysan u kala bayrsanayn badankoodu, inkastoo dano kale ay jireen ay ku tanaasuli karayeen haddii fardi fardi loola geli lahaa markaasi heshiisyo, ayaa waxay iyaguna doonayeen in doorashadu ay noqoto doorasho dadban oo dad kooban ay soo xushaan. Tusaale ahaan tii 2016-kii ama bilowgii 2017-kii dalka ka qabsoontay, ama wax laga yar bedelo oo tirada dadka ergooyinka la kordhiyo, halka markii hore 51 xildhibaanka ay soo dooranayeen, tusaale ahaan in 500 400 oo qof la gaarsiiyo ama 1000 la gaarsiiyaba. Qaar ka mid ah xildhibaanayaasha ayaa qaba sidaasi, sida ay horey usoo jeedisay hay-adda dhinaca daraasaadka ku sameysa arrimaha siyaasadda iyo amniga ee dalka Soomaaliya, Heritage, ayaa iyaduna qabta in 1000 qof lasoo xulo, kunkaa qofna ay doorashada soo amamudaan. Si kastaba ha noqotee, war murtiyeedku ma xambaarsanayn mana xalin arrimahaas oo dhan, laakiin waxaa la sheegay in lagu heshiiyey oo keliya doorasho inay dalka ka dhacdo iyo in ay waqtigeeda ku dhacdo ayaa warmurtiyeedka lagu qoray. Laakiin wixii tafaasiila baa layidhi 2 toddobaad kadib ayaa dib lasugu soo noqonaya Dhuusamareeb, kadibna halkaas laga sii ambaqaadayaa, taasoo la sheegay inay muhiim tahay in markaa waxa kasoo bixi doona ay noqon karaan. Waxaase dad badan isweydiinayaan, iyadoo madaxdii maamul goboleedada oo dhan iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay joogaan heshiiska la gaari waayey ee hadda lagu qeexi waayo nooca doorashada dalka ka qabsoomaysa, sida ay usoo go'aami karaan guddiyo kale oo dib laga soo magacaabo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay inaysan waxba uga ogoleyn maamul goboleedada in ay maamulaan oo ay.
Gaar ahaan madaxda maamul goboleedada ay tiro kooban ku tilmaameen inay markaasi ayay yidhahdeen ay afduubaan doorashada oo iyagu ay noocay doorasho ay rabaan ay meersadaan. Halkaad kala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawasheena qiimaha leh ee wararka wacala, warar waaweyn iyo qodobo kala duwan baa inoo socda ee haatanna aynu fiirino dalka Libiya. Libiya xaaladeedu mar mar ka dambaysa, daawasheena qiimaha leh, way sii xiise ay sii yeelanaysaa ama xiisaduna kor bay u kacaysaa. Xiisaha macnaheedu maaha waa wax fiican, macnaha waxaa laga wadaa waa warar cusub baa ka imaanaya. Sidaa daraaddeed waxaa jira in ay dalkaasi uu dhibaato xooggan ay haysato oo ay jiraan in taladiisii ay isku haystaan dalal isdiidan, oo haddana isdiidmadoodu aysan keliya aysan ahayn mid siyaasadeed. Sidaas Soomaaliyaba dalal isdiidan baa farageliya, laakiin isdiidmadoodu waa mid siyaasadeed, laakiin tan waa mid military, mid siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed intaba. Saa daraaddeedna meeshii laba maroodi ku dagaalama caws waa ku baaba'e. Dalalka Ruushka iyo Turkiga horta waxay isugu yimaadeen shir, waxayna ka wada hadleen nooca wadahadal ee noqon karto wadahadallo kastoo dib loo furo iyo sida loo dhigi karo xabad joojin halkaasi ka dhacda. Dalka Turkiga ayaase shuruud adag duldhigay. Dalka Turkiga ergadiisa oo shirka wuxuu ka dhacay magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, waxaana lagaga wada hadlay in xabad joojin ay soo ducducday dowladda dalkaasi Russia oo ay doonayso in halkaasi laga gaaro ka hor intuusan bilaaban xabadda magaalada Sirta ee haatan ugu khatarta badan, dalalkuna ay isugu qurinayaan. Ayaa waxa ay dowladda dalka Turkigu ay sheegtay inay ku xiran tahay shuruud ah horta in Jufra iyo Sirta labadaba uu ka daadguraysto, ciidankiisa uu kala baxo Jenaraal Khalifa Xaftar. Afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga ahna la taliyaha sare dhinaca arrimaha dibadda iyo amniga Ibrahim Kalin ayaa ka sheegay goobta in Turkigu uusan wax heshiisa la gelaynin Xaftar, oo ku tilmaamay in uusan ahayn qof u qalma in heshiis lala galo, wuxuuna sheegay inuu dhowr jeer oo hore uu ka baxay heshiisya noocaas oo kale ah. Ma la aamini karo, mana noqon karo qof ciyaari kara door, ayuu yidhi, wax dhisid ah Jenaraal Khalifa Xaftar. Laakiin wuxuu sheegay in baarlamaanka fadhiya Tobruk ay noqon karaan, ayuu yidhi, iyagu kuwo lala hadli karaayo markay noqoto dhinacaas. Wuxuuse yidhi inta aan la bilaabin oo aan haba yaraatee lasoo miiska lasoo saarin waxba joojina, waa in uu Xaftar iyo maleeshiyaadkiisa ay ku noqdaan halkii ay joogeen sanadkii 2015-kii markii dowladda wadaaggaheed la dhisayay, taasoo ka dhigan inay baneeyaan labadan magaalo ee gacantooda ku hadhay dhinaca galbeedka dalka ee Aljufra, xarunta military ee la yidhaahdo, iyo magaalada Sirta. Wuxuuna yidhi annagu waxaan rabnaa in ay taasi hirgasho ka hor intaysan wax kaleba aysan dhicin. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Russia waxay sheegtay inay muhiim tahay horta in xabad joojin kumeel gaara la suubiyo, si xabad joojinta marka la sameeyana wax allaale wixii shuruudo oo kale dib loo dhigo oo markaa laga wada hadlo marka xabad joojintu ay noqoto mid taabagal noqota. Waxayna Russia sheegtay in ciidamada Libyan National Army, iyagu u yaqaanaan ciidamada qaranka ee dalkaasi Libya LNA, ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Xaftar, aysan ahayn hadeerto in lagu khasbo inay hubka daadiyaan oo hubka ay ka baxaan. Daadgurayn kasta waxay dawo u tahay xabad joojin, ayuuse ku adkaystay dalka Turkigu ereybixin uu isticmaalay arrintaasi. Waxaa sidoo kale dhinaca kalena ay dowladda dalka Turkigu ay digniin ka soo saartay arrimaha loo yaqaano khatar gelinta iyo khalkhalgelinta khaaquulka wadata ee Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi uu ku hanjabayay. Shirka golaha amniga qaranka ee dalka Turkiga uu gudoomiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee loo yaqaano the Turkish National Security Council MGK ayaa waxaa uu laga sheegay warmurtiyeedkii ka soo baxay in halis iyo dab ay ku ciyaarayso ciidamada dalkaasi Masar haddii ay isku dayaan in ay toqontoqeeyaan dowladda la aqoonsan yahay. Iyadoo uu tafaasiil dheeraada ka bixinaya Ibrahim Kalin ayaa waxa uu yidhi hadda sida muuqata dowladda dalkaasi waxay rabtaa, ayuu yidhi, inay la timaado dhibaato ah mid ka fog. Wuxuuna ka digay in ay tahay halis aada u weyn in ciidamada dalkaasi Masar loo daabulo hubanti la'aan waxa ay la kulmayaan gudaha dalkaasi. Shirka amniga qaranka ee halkaas ka dhacay waxaa sidoo kale looga wada hadlay arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay arrimaha Qubrus, arrinta badda Mediterranean-ka ay xasaradu ka taagan tahay, dagaalka looga soo horjeedo argixisada, iska horimaadada u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armenia, iyadoo lagu celiyey mar kalena in dalka Azerbaijan lala garab taagan yahay wax kastoo iyagu ay go'aansadaan, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto taageero kastaba. Waxaan la garab taagannahay waxay iyagu ku go'aansadaan inay ku dafaacdaan qarankooda, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay soo saartay MGK. Guddiga amniga qaranka sidoo kale waxay kor u qaadeen, ayaa la yidhi, dhammaan in arrimaha amniga qaranka la horumariyo, aadna looga wada hadlo, ayaa la yidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Yemen. Waxaa ka imaanaysa warbixino aad u xanuun badan, iyadoo la sheegay in macaluusha soo taraysa ee carruurta iyo da'yarta haysa ay yihiin kuwo ka muuqda jirkooda. Mar kale waxaa Yemen ay qarka u saaran tahay in lagaga dhawaaqo, ayaa la yidhi, In ay gaajo daran ka dhacday, iyadoo mar horena ay qarka u fuushay, walow aan marnaba macluul lagaga dhawaaqin, laakiin laba jeer oo hore ayay dalkaasi uu qarka u fuulay in lagaga dhawaaqo in macluul ay ka dilaacday. Waxaa tusaale loo soo qaatay in dhallaanka ay ka dhammaatay nafaqadu, islamarkaana aysan helaynin cuntooyin nafaqa leh iyo xataa cuntooyin caadiya oo markaasi yaabis caadi ah oo ay cunaanba. Xasan Mersaan Maxamed oo 10 jir ah ayaa waxaa miisaankiisu noqday 9 kiilo oo keliya, waxayna taas kasabtay inuu lagu kari waayo. Iyadoo aabihii tuurta ku sido ayaa waxaa uu tegay cusbitaal. Ka hor intaan cusbitaalka la geyn ayaa wax la arkayay hooyadii oo lugtiisa gacanta ku haysa, lugtiisa oo miiqantay, islamarkaana u eeg inuu hilibkii ka dhammaaday. Ayaa waxay tiri, wiilkaygu waa uu xanuunsanaya, wuu jiran yahay, iyo tiri, mana aqaano meelaan u qaado, waxaa haysa qandho, ma haysto wuxuu cuno. Marmarka qaarkood waxay tiri maalmo dhan waxba afkaa ma saarno, ayadoo oo indhaheedu ay u muuqdaan kuwo god ku jira. Maamada oo la yidhaahdo Zayna Maxamed oo ah hooyada Xasan dhashay iyo lix kale oo caruura, toddoba ayay haysataa, waxay tiri maalmo dhan ayaan qatanaanaa oo aanu markaasi dhibaato xoogan soo gaadha. Dalka Yemen waxaa isugu tegay masiibooyin dadka aadanuhu ay kasbeen oo ay ka mid tahay weerarka ka imaanaya dalalka uu Sacuudigu hogaaminayo, masiibooyin kale oo dabiici ah oo ay ka mid tahay weerarada uu qaaday ayaxa baabiyey beeraha oo si xoogan u baabiiyey, daadad iyo abaaro isugu darsamay, iyo sidoo kale inay hoos u dhacday dadkii qurba joogtaha ee lacagta dalalka Khaliijka kasoo diri jiray kadib markii shaqooyinka laga buriyey ama shaqooyinkii ay yaraadeen laajiga xanuunka faafaha daran ee sida weyn adduunka u dhibaya. Waxaana sheegay in caruurta da-doodu ay ugu weyn tahay 12 jir iyo wixii ka yar ka hooseeya ilaa iyo hal bil jir ay gaadhayaan, nafaqad la-aanta xun ay haysay gaadhayaan 2.5 milyan oo caruura, sida ay sheegayso hay-adda barnaamijka cuntada adduunka WFP. Afhayeen u hadashay hay-adda WFP Elizabeth Byers ayaa waxay tiri dhammaan waxay u muuqdaan inaan horumaradii aanu doonaynay inaanu ka gaadhno gaajatirka dalka ay khatar aada weyn ku jiraan. Waxay ugu baaqday dunida in wax lala soo gaadho dalka, iyadoo sheegtay in aysan weli ku dhawaaqin macluul wadanka ka dilaacday, laakiin ay qarka u saaran yihiin. Waxay tiri laakiinse waa laga hortegi karaa. Ma iyadoo hadlaysay Sayna ayaa waxay tiri dhinac waxaa naga tuman diyaarado cirka gooray kaaga imaanayaan aada garanayno duqeynaya, kuwo kalena ayagoo hubaysan wax Xuuthiyiinta ayay noo soo galaan oo agagaarkay ka dhow yihiin, ma naqaano meelaanu dhaqaaqno, waxaan cunano ma garanano. Mid ka mid ah howlwadeennada cusbitaal yar oo ku yaala aagga gobolka Xaaja ee uu ku sugan yahay ilmaha yar ee haddeer soo jiitay warbaahinta caalamka oo dhan ayaa gabadh kalkaalisa oo la yidhaahdo Maka Al Salaami waxa ay sheegtay in Xasan Maxamed waxaa hayaa inaysan ahayn xanuun. Waan cabiray, wax xanuuna ma hayaan cunugan, waxaa keliya haya mataqaanaa, ayay ku tiri wariyihii ka socday TV-ga Aljazeera, waa gaajo ayay tiri, gaajo ayaa haysa ayay tiri, wax kale ma hayaan. Wuxuu la mid yahay caruurta kale oo dhan. Xasan wuxuu u baahan yahay waxa caruurta kale oo dhan u baahan tahay: cunto nafaqa leh ayuu u baahan yahay, biyo ayuu u baahan yahay nadiifa, wuxuu u baahan yahay iskuul, wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro, laakiin gaajo ayaa waxay ku ridatay ayay tiri qool ama qab ayay ku xidhatay bay tiri, gaajo ayaa halkaas ku xidhantay, taas ayaana saa u miiqday oo jirhkiisii saa u baabi'isay ayay tiri. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dalkaasi Yaman iyo adduunka caalam islaam iyo dalkeenna hooyo inuu dhibaatooyinka ka qaado, dalalka dhibaatada xooggan geysteen Ilahay xaqa fahansiiyey. Qaybta labaad ee wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada daawadayaal.